Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maqlaya rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday iyo asxaabi, kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijkan. Barnaamijkan oo ugu talagalnay inay ku kala faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaad leeyahay dhammaantiin soo wada dhawaada. Maanta mawduucan aan u fadhinaa waxa weeye sidee bay u saameysaa tiknoolajiyadu ganacsiga. Maanta waxaa noo soo marti qaaday macalinkeena weyne Duraan Cali. Macalin in badan dadka Soomaaliyeed kusoo tacbacayay, maxaa muddo dheerna kusoo jiray tiknoolajiyada, dadka ayagoo dhalinyaraha goolal fiican ka xaqiijiyay baan dhihi karnaa ayay ka mid yihiin. Maxaa la dhahdooley macalin Duraan Cali ama ustaadka ama injineerka. Macalinka waxaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijkeenan sidee bay u saameynaysaa ganacsiga doona mawduucan ka hadalno. Intayna mawduuceena u gudagelin, waxaan jecelnahay ustaad inaan kugu soo dhaweyno.
Okay. All right, I think technical issue. Hadda ma maqashaa Walaashay?
Ustaad, mana maqlaysaa? Haa walaal, ku maqlayaa si fiican.
Okay, so marka aan kaamiradeeda aan furtee. Iima ogolo kaamirada inaan furto. Dhinacaada inaa iga samaysay noqonaysaa. Saan filaayo.
Okay, ustaad. Ustaad, fiiri hadda.
Okay. Codka waa okay, laakiin kaamiradan ii shaqaynaynin, wuxuu leeyahay ma bilaabi kartid uu leeyahay kaamirada.
Let me try.
Saa umaleynaa meesha magacayga agtiisa haddaad tagtid waxaa fiirin kartaa optionka dhahayo. Okay, hadda ujeeda. Okay.
Okay.
Maasha Allah. Maasha Allah walaashiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Warda iyo shaqada u hayso communityga, engineerska iyo ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida. Si fiican waa i maqashaa, soo maaha?
Haa walaal, si fiican ku maqlaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad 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 u mahadsan tahay. Discussionka wax loo baahan yahay waaye in laga wada hadlo. Topican ah in technologyga ganacsi lagu sameeyo ama qofka ganacsi ku sameysan karo hadduu barto software engineering ama uu micnaha skill ku yaqaanay uu wax ka soo saaran karo waa muhiim. Hadda mar waxyaalo badan waxaa laga hadlaa sidee shaqo loo helaa, sidee shaqo loo helaa waxyaalahaas, laakiin adiga oo yaqaan cilmigan technologyga yaa waxaa samayn kartaa, waxaa ku baran kartaa, waxaa ku samayn kartaa ganacsi. Marka ma ahan micnaha waa skill waxyaalo badan aa ku samaysan kartaa, ama ganacsi aa ku samayn kartaa, ama dad kalaa bari kartaa, ama waxyaalo badan. Marka insha Allah isagaan kala dhigaynaa, example aan siinaynaa waxyaalo badan hadduu Ilaah yiraahdo.
Mahadsantii ustaad, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow baa ku leenahay. Macna waxaan jeclaan lahayn dadka inkastay ku yaqaanaan dhalinyarada muddada dheer kusoo jirtay YouTube-kaaga iyo website-kaba iyo Somali programmerskaba kaala socdaa, si fiican ay ku yaqaanaan. Laakiin ustaad, maadaama anigu cusub, asxaabtayda badiya waxay u badan yihiin qolyo sidaydoo kale hadda wada cusub, waxay u baahan yihiin ustaad inay bal backgroundkaagii waxbarasho xoogaa yar ka ogaadaan. Adoo mahadsan ustaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Aniga horta waxaan joogaa wadanka carrada Maraykankan joogaa, state Minnesota la dhaho.
Halkan ayaan waqti dheer joogay, ilaa adiga labadi kun iyo 23, 2003dii, haddana adiga ilaa 20 sano camal aan joogaa. Marka maasha Allah, meeshaanaan high school wax ooga baxay, collegena u aaday. Intaan collegeka ku jiray yaa waxaa ogaaday in cilmigan software engineeringa uu aan horeyba u aqaanayba, waxaan oo markaan high school ku jiray ay ahayd wax ii fudud oon aniga wax ku samaysan jiray. Marka waxaan is iri college ba uma baahna inaan aado. Markaas waxaan sameeyey ani inaan ganacsi gooni samaysto. Waxaan dhisi jiray website-yada aan dadku dhisi jiray. Waxaan kale oo samayn jiray waxay iga ahayd markaas hobby iga ahayd, waxaan iska jeclaa iga ahayd, igama ahayn ganacsi markaas. Marka alxamdulilah, aakhir waxaan aaday school coding bootcamp oo online aan qaatay. So coding bootcamp wuxuu ahaa waa 8 bilood oo intensive course ah waayo. So waxaad samaynaysaa, waxaa lagu siinayaa maalin kasto 8 saaca shaqaynaysaa maalin kasta ood ka shaqaynaysaa project ka shaqaynaysaa. So sideedaas bilood, maalmaha oo break la qaadanaya ma ah iyo sabtidii Axadda waxaan ka ahayn, inta kale 8 saacadood, 4 saac projecta ka shaqaynaysaa, 4 saac lecture iyo waxyaala qaadanaysaa, team aa la shaqaynaysaa. Marka waxay ahayd very intense. Taasna maxaa yeelay waxay iga caawisay in aan skillkayga hore sii horumariyo, waxyaala cusub barto, maxaa la dhihi jiray, aan la shaqeeya team. And then alxamdulilah markaan dhamay iskuolkii bootcampka, shaqa as a software engineer aan u shaqeeyey cabaar, software engineer ahaan dhowr company kala duwan aan u shaqeeyey. Kadibna waxaa ogaaday in ganacsiga hadda aniga samaysto ay iga fiican tahay, siiba ani meeshaan joogo. Qof kasto, dadka way kala duwan yihiin, laakiin ani ahaan awalba waxaan ku firfircoonaa ganacsiga iyo inaan business sameeyo. Marka waxaa ii fududaatay intii aan micnaha shaqayn lahaa oo 8 hours maalinkii. Halkaana meesha markaad joogtid 8 saaca shaqaynaysaa, so ciyaar ciyaar ma ahan. Mana micnaha ma samayn kartid waxyaalo kale. Sideeddaa saacadood waa inaad computerkaada fadhido. Waxaa helaysaa hal saac ama 30 daqiiqa camal break aa helaysaa, laakiin inta kale waxa waaye waxaad qoraysaa code aa qoraysaa, codekaasaa qoraysid, company aa u qoraysaa, wax micnaha adi micno kuu sameynaya ma ahan. Siiba company weyn markuu yahay. Waxaa u shaqeeya company weyn oo micnaha companiyada ugu waaweyn Maraykan ka mid ah, shanta boqol ama kunka company ugu waaweyn adduunkay ka mid yihiin. Markaa kaas ka shaqaynaysid, marka ma helaysid, ma garanaysid waxa aad ka shaqaynaysid micno inay sameynayaan in kale. Maxaa yeele companyga aad u weyn yahay, waxaa lagu siinaya qayb yaraa lagu siinaya inaad ka shaqayso. So waxaa laga yaabaa application oonan cidna isticmaalaynin in aad cabaar ka shaqayso oo aad ku bixiso isbuucyo, bilo aad ku dhidido. Kabacdi markii aad lasoo bandhigo, adigana team aa la shaqaynaysaa, adigii teamkaadaba application aad ka shaqaynayseen waqti dheer yaa waxaa la leeyahay oo suuqiyaa isbedelay, waxaa isbedelay marketkii, waxaa isbedelay kan, looma baahna wixiini. So hadda waxaa gashaan teamkan gala gala, ama adigaa lagu qaadaya, waxaa lagu geenaya team kala aadaysaa. Marka wixii aa waqti ku bixisayba looma baahnaba isla markaas. Markaas adiga waxaad dareemaysaa, waxaa leedahay waxaan ani maxaanba waqti ugu bixina? Lacag waa lagu siinaya, yes, lacag fiican waa laga sameynaya software engineeringka, especially haddaad tahay qof lagu hire gareeyey, especially waqtigii 2020kii ilaa 2023kii, waqtiyada ugu fiicnaaya ahayd oo shaqo la helo. Marka lacagtu way fiican tahay, laakiin waxaad dareemaysaa inaadan micnaha aadan waxaa samaynaysa micno samaynaynin mararka qaarkood. Laakiin alxamdulilah, marka kale haddii aad la shaqaysid startup ama company yar oo ilaa adiga dhowr boqol oo qof ay ka shaqeeyaan, meeshaan dhowr boqol oo qof waxaa loo yaqaana company yar, waa ina companygaada kumanaano kun oo dad ka shaqeeyaan. Marka markaas waxaa helaysaa fursad aad oga shaqeyso waxyaalo micno dadka u sameynayo. So company aan ka shaqeeyay startup oo Texas ku taalo, waxyaalaan ka shaqeynayno waxyaalo waxay ahaayeen markii aan dhammaystirno lasoo bandhigayo. So annagaa soo bandhigayno ama team kale ama qof oo company ka mid ah soo bandhigayo. Isbuucyo ka bacdi ama bil ka bacdi waxaa ku arkaysaa waxay aad ka shaqeysa, waxaa ku arkaysaa website-kii ama dadka macaamiisha isticmaalaya. Marka adi waxay ka dhigan tahay waxaa waaye isbeddela adduunka ku samaysay, codeka adiga ku samaysay. Waxaa arkaysaa micnaha featureka adiga ka shaqeyso qof kale isticmaalayo. Of course markii wixii aad ka shaqaysid dib aa loo soo celinaya, haddana waa inaad testing lagu sameeyo, waa inaad si tartiib ah dadkii loo tuso. Marka markaa shaqaynaysid, marka dad qaarkood, dad waxaa jiro 20 sano, 30 sano ka shaqeynayo software engineeringka ama qeybta engineeringka, Oo isla markaasna aynan jeclayn shaqadii ka shaqeynayaan. Marka ani ahaan, alxamdulilah, markaa arkay shaqooyinka inay fiican yihiin, maasha Allah, lacag fiican laga sameynayo, laakiin isla lacagtaasna aan ka sameyn karo ganacsi ani aan leeyahay haddaan xoog saaro. Marka ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa lacag yar, ganacsi kastoo sidaas, laakiin adigaa wixii dhan leh, adigaa directionka ama meesha u qaadi leh adigaa garanaysid. Marka ani alxamdulilah waxaan bilaabay company la dhaho Sahal Solutions oo dhisayo websiteyada, softwares, waxyaalahaas. Kadibna waxaan bilaabay company kale oo la dhaho Alif Cloud oo ahaa company software ah oo igu dhashay anigoo hadda ka hor ka shaqeynayo meel oo machad ah ama meel madaraso Islaamig ah ka shaqeynayo. Yaan waxaa ogaaday in loo baahan yahay wax lagu maamulo madarasadii, ilmihii, informationkii, waalidiintii, wixii oo dhan iyo feeskii, wixii oo dhan iyo attendancegii, wixii lagu maamuli lahaa. Marka markaasaan Alif Cloud soo saaray. Waxaan is iri waa loo baahan yahay. Waagaasaan soo saarayna aad uguma firfircooneen software engineeringka, waqti hore ahayd. Marka waxaan shaqaaleeyey, dadaan shaqaaleeyey. So waxaan sameeyey, waxaan galay websitekan Upwork, waxaan raadiyey qof oo ka shaqeyn karo. Of course lacag fara badana ma haysid markaa bilaabaysid, so intaasoo kun oo dollar ma rabin inaan ku bixiyo. Waxaan rabin in qof ii bilaabo wixii, kadibna ana iska samaysto. Alxamdulilah, qof baan helay yar oo Bakistani helay. Marka taasna badanaa dhalinyarada waa kula taliyaa markii Upwork iyo meelaha ku jirtid, haddii aad dadka shaqo fiican u qabato, shaqo waa ka heli kartaa Upwork. Haddii aad dadaashid waa heli kartaa. Marka yoolka ugu weyn oo waxaan la dadaalayna ardaydana waxaa waaye ayaga oo jooga Soomaaliya iyo caradaas Africa jooga in ay micnaha helaan fursad oo noocaas ah oo micnaha ay shaqooyin ku samayn karaan ama caadi loo shaqaaleeyo. Marka dad badan way jiraan ilaa maanta la raadinaya. Ilaa hadda shaladaana waxaan la talinaya qof raadinayo qof shaqo u qabto, Upwork ooga qabto, oo micnaha wuxuu rabay app in loo dhiso. Marka qofka halkan joogo oo dibadaha joogo qiimuhu ku sameynayo applicationska iyo qofka kabsoo qaad India ama Pakistan joogo way kala duwan yihiin, maxaa yeelay noloshaa kala duwan. Qofka Pakistan jooga waxaa laga yaabaa in uu ku dhiso application $1,000 camal, laakiin isla applicationkaas waxaa laga yaabaa $15,000 camal, $20,000 in halkan Maraykanka lagu dhiso, sababtoo ah waqtiga la gelinayo, qofka waqtiga gelinayo waayo. Marka dhalinyarada aadan oola taliya marka arrintaas. Marka ani alxamdulilah qofaan shaqaaleeyay, application kuwa dhisay, isla markaasna waxaan is iri waan horumariyey, waan sii waday applicationka Alif Cloud. Haddana waa wax mid jirto oo socoto. Waxaan kaloo bilaabay in aan baro software engineeringkii. YouTube-kan bilaabay, intiina badan YouTube-ka ay kala socotaan. YouTube-ka 20, I think waxaan bilaabay 2018kii aan bilaabay, 19kii xoog u galay. Marka waxayna iga ahayd un bese aan share gareeyo waxaanan aqaano, just aan dadka la share gareeyo. Weligeena YouTube waan ku jiri jiray oo waaga hore xataa waxaan bilaabay labada kun iyo 2006dii, 2007dii yaan YouTube si ciyaar ciyaar aan iskaga bilaabay. Marka waxay iga ahayd waxa micnaha markaas waagaasna waxaan soo gelin jiray waxyaalo random aan soo gelin jiro oo isku dhex jiro, isku dhex marar qaarkood anoo hadlaayo, marar qaarkood waxyaalo Islamic ahoo muxaadarooyin iyo lectures iyo waxyaalahaas. Marar qaarkood waxaan soo gelin jiray ciidaha iyo waxaasaan duubi jiray iyo eventyaasha dhacayo, so just randomly wax la iska soo gelin jiray. Marka 2018kii, 19kii waxaan bilaabay midda hadda leeyahay. Focuskeeduna wuxuu yahay 100% just engineering, software engineering. Waxayna iga ahayd anigana inaan isku qasbo inaan wixii aan sii wado, maxaa yeele wixii markii aad ka tagtid ood bilaawdid laakiin aadan practice garaynin, way dibi kaaga dhacaysaa. Hadda kahorna macalina wuxuu yidhi markaa wax baraysid, micnaha adiga mar kale baranaysid wixii. Marka waxaan is yidhi haddaan rabo in aan waxaan sii wado oo ay si fiican u fahmo, aniga inaan baro waayo marka hore, dadka baro. Marka alxamdulilah, YouTube-kan saasaan bilaabay, saasaan ku waday ilaa haddana ganacsigayga waxaygaan ku jiraa. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah, mahadsantahay ustaad. Waxaad nooga sheekaysay safar dheer aad soo gashay oo halka dhalinyaradeeda degdeg uu ku yara jiraa. Halka waxaan kala soo dhex baxaynaa in samir badan lagu daro, dulqaad lagu daro, haddana at same time la joojin wixii qofku maadaamay ka go-an tahay la sii wado. Waa mahadsantahay ustaad.
Aad iyo aad.
Haddaynu gudagalno mawduuceenu ahaa sidee bay tiknolojiyaddu u saameysaa ganacsiga, bal ustaad kusoo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Teknolojiyada horta ganacsi kasto technology u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay ganacsi kasta website u baahan yahay intooda badan. Ganacsi kasto in laga caawiyo waxyaalo way u baahan yihiin, in suuq loo suuq geeyo wixii, in laga caawiyo waxaan la dhaho SEO-ga, ama in laga caawiyo marketingkii, in laga caawiyo u baahan yihiin, maxaa la dhihi jiray, in Google loo geliyo wixii, haddii gadayaan products in e-commerce loo sameeyo oo application ama website e-commerce loo sameeyo. Waxyaalo badan ayaa jiro oo lagu sameyn kara ganacsiga. Markay noqoto ganacsiga, aniga ahaan waxaan sameeya, waxaan la shaqeeyaa, waxaan dhisaa softwareadaan dhisaa. So softwareada markaad tahay software engineer, waxaad dhisi kartaa application aad dhisi kartaa, ama waxaa isticmaalaya dad caadi ah isticmaalaya ama ganacsi isticmaalaya. Ganacsiga markuu applicationkaas softwareka isticmaalayo waxaa la B2B, maxaa yeelay waa business to business. Adiga business ee qofka applicationkaad isticmaalayna waa business waaye. Waxaa kaloo jira B2C oo ah business to consumer ama customer, oo ah in aad applicationka adiga dhistay ay dad macaamiil isticmaalaan oo shakhsiyaad caadi isticmaalaan. Marka shakhsiyaad caadi markay isticmaalayaan, waxaa waaye waa inaad xayeysiiso, meelaha geyso, marketing. Haddii ay isticmaalayaan ganacsina, waa inaad ganacsiyaasha la xiriirto. Marka habkan aniga u sameeyo badanaa waxaa waaye laba nooc. Inta badan ganacsatada waxay u baahan yihiin website. So marka ugu horeyso, step ugu horeeya waa website u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin waxyaala design ay u baahan yihiin. So waxaa fiican inuu qofku barto design, sida wax loo design gareeyo ama graphic design. Hadda shaqada waa lasoo fududeeyaba, Canva isticmaali kartaa. So uma baahnidba inaad expert ku tahay designka, laakiin in aad u sameyn karto waxyaalaha yarka u baahan yihiin sida graphic, maxaa la jira, flyerska ama brochureska ama waxyaalaha ay soo bandhigayaan, business cardka, wixii aadan comfortable ku ahayn oo micnaha aadan markaas aadan ka shaqayn karin aad dad kale u dhiibtid. Website ay u baahan yihiin. Ganacsatada qaarkood waxay u baahan yihiin waxay wax ku maamushaan, so application u baahan yihiin. So applicationno qaarna adaa dhisi karo, qaarna way jiraan oo horey u dhisan oo isticmaali kartid. Marka badanaa marka aniga waxaan fiiriyaa, waxaan raadiyaa wax dhib jiro oo la xallin karo aan raadiyaa. So for example, applicationka Alif Cloud dhibku jiro wuxuu ahaa, ilaa haddana wuu jiraa, waa iskuul kala daadsan. So waxaan arkay in iskuul ama madaraso aan ka shaqaynayay ay kala daadsan tahay oo informationka inta yaallo waraaqado lagu qoray, dad qaarkood waalidiinta aan la garanaynin, kuwa imaaday, kuwa maqan, ilmihii galaaska loo dhigaa la garanaynin cunugu yahay, wixii oo kala daadsan, isla markaasna khasaare ka imaanaysa oo ah, kabsoo qaad iskuulka wuxuu u baahan yahay in waalid kasta ama family kasta ay bixiyaan fee. Feegii waalidiin qaarkood ama wayba iska iloobeen ama ma rabaan inay bixiyaan, lamaba ogaba inay bixiyaan in kale. Cid ka warqabta malaa, ilmahooda iska keensadaan oo iska baxaan, ayagan lama weydiiyo feegaas inay bixisaan waay. Marka khasaare dhinacaasna way ka imaanaysaa. Iyo efficiencyga oo ah qof in loo dhiibo wixii, qof inuu waqti ku bixiyo attendancega, maalin kasta uu daba socdo. Marka waxaan arkay marka dhibkaas inuu jiro, saasaan usoo saaray. So adiga waxaa lagaaga baahan yahay, markii aad dhisaysid wax ama aad isticmaalaysid aqoontaada, in real problem wax jiro oo hadda loo baahan yahay inaad dhistid. Haddii aad dhistid waxa iska adi u malaysay inay fiican tahay, taasoo laga yaabaa inay shaqayso, laakiin waxaa u baahan tahay inaad la imaadid fikrad shaqaynayso oo dadka u baahan yihiin. See ku ogaan kartaa marka fikrad shaqaynayso oo dadka u baahan yihiin? Waxaa ku ogaanaysaa marka ugu horeysa baaritaan aad samaynaysaa, waxaa weydiinaysaa su'aalo dadka, waxaa fiirinaysaa wax jiro, ama ayagaaba kuu sheegayaba, waa la sheekaysanaysaa dadka ganacsiga ku jiro ama dadka iska leh businessyada waaweyn. Waa la sheekaysanaysaa, waa fiirinaysaa, ama waxaa fiirinaysaa waxyaalahay sameynayaan. Haddii ay jiraan wax oo dad waxaa jira sameeya waxyaalahan la dhaho point of sale. Point of sale waxaa softwareka markii dukaanka lacagta lagaa jaranayo camal la mariyo waaye oo kaarka la mariyo. Point of salekaas qofaa soo saaray oo arkay in micnaha qofkan macaamiisha informationkiisa lama hayo, waxba lagama hayo, kaaraa la marinayaa, khasaaro waaye, productiskii iyo lacagtoodii iyo kuma jirto meesha. Marka qofaa soo saaray oo ka fikiray oo dhahay, "Okay, productiskaadoo dhan geli softwarekan, kadib qiimaheeda geli." Markuu qofka soo qaata alaabtii, bahal kaar oo waxaa loogu qorayaa, maxaa la dhihi jiray, ID ama QR code ama waxbaa ku qoran ama barcode. Barcodekaasaa la marinayaa scan, productigaa soo baxayso, kabacdina qofka waa lacagta waa laga jaraya meeshii, shaqadii aa la fududeynaya. Marka shaqa fududaysna waa loo sameeyaa marka qaarkood markay noqoto ganacsiga.
Marka waxyaalo badan aa lagu sameyn karaa. Waxaa kaloo hadda soo baxay AI-da oo aad loo isticmaalo. So haddii aad dhisaysid wax ama aad rabtid, insha Allah, AI-dana waa isticmaali karta, laakiin qasab ma ahan, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta in AI-da ay noqoto xoogaha dad qaarkood ayna la qabsanina dhici karto. Go ahead, waxaa rabta in iga weydiiso topic kale.
Waay ustaad, waa mahadsan tahay. Inkoo kale markii Soomaalida hadda waxay soo yara fahmayaan xoogaa fiican, oo dhalinyaradu waxay doonaysa inay horta website sameeyaan, walow dhinacay ku sameynayaan, ama codeka ha ahaadaan ama dhinacii WordPresska ha ahaadaan, laakiin haddana still macan waxaa jira dhalinyaro tiraahda faa'iido badan ma laga sameeyo. Maxaa xataa laftirkooda iyagoo familygoodu leeyihiin businessyo aan haddana gacanta ku haynin oo haddana tiknolojiyadii garanaya. Ustaad, talow seebaad is oran karaysaa iyagoo businesskii ka faa'iidaysanaya bay profit inta kasii badan businesskii familygooda kale ma ka sameyn lahaa, ama business ay qof ay la shiro u sheegeen ideadan inuu social marketing badan uu sameeyo, businesskii ma ku faa'iidaya, profit badan ma ka helaya xaggii teknolojiyada hadduu isticmaalo? Sidoo kale qofkii dhisaya ee software developerka isaguna ma helaya isaguna profit? Waqti intee leeg bayna ku qaadanaysaa in profit lagaga sameeyo onlineka isagoo businesska isticmaalayo? Oo hadda jira business wax isugu jiraan kuwa Soomaaliya offline iyo online ba isugu jiraan, qolyo online keliya jirta. So Bal ustaad, dad wax intee leega laga samayn karaya faa'iido?
Aad iyo aad. Haddii oo business caadi oo hore u jira uu leeyahay qofka, wuxuu samayn karaa waxyaalo badan. Midda ugu horeysa waxaa waaye in uu SEO sameeya, ama SEO-ga qasab ma ah qofka inuu website leeyahay ganacsiga. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa businesskaas inuun u baahnaynba website. SEO-ga waxaa weeye markii la raadiyo wixii ma la helayaa Google markii laga raadiyo. Waxaa laga yaabaa qof inuu dukaankaada ama meesha oo ganacsigaada uu ku agdhow yahay ama ganacsiga familkaada ama qofa macaamiishaada ah. Waxaa laga yaabaa inaad tahay agency aad tahay, waxaa rabtaa inaad u samaysid dadka marketing iyo SEO. Waxaa weydiinaysaa, waxaa leedahay: ma u baahanta macaamiil ka badan macaamiisha haysatid inaad heshid? Ma u baahanta inaad noqotid number one magaalada aad joogtid? Kaba soo qaad ganacsigaas waxaa waaye maqaayad waaye. Kaba soo qaad maqaayadaas marka waxay rabtaa inay noqoto number one markay dadka ay raadiyaan maqaayad. Habka lagu helaayana waxaa badanaa dadka Google ka raadiyaan. Marka taas waxaa samaynaysaa waa SEO waaye. Habka SEO ku samaynaysa waxaa waaye inuu qofka horta number one uu ku jiro Google, ganacsigaas inuu Google ku jiro waaye. In waxaa waaye reviews laga sameeyo. Hadda aniga waxaan sameeyaa, waxaan la shaqeeyaa ganacsatada. Markii aan website u sameeyo, waxaan kaloo u sameeyaa SEO na waa u sameeyaa. SEO-ga marka number one step ugu horeeya waxaa horta inuu leeyahay Google profile. Google profile-ka waad ku charge garayn kartaa, waxaad dhihi kartaa Google profile aan ku sameynaa intaanan qiimaan ku sameynaa Google profile-ka, laakiin waxaa weeye waa package ahaan. Waxaa u sameyn kartaa website-kii, SEO iyo marketing, social media marketing u sameyn kartaa. Marka Google profile markuu leeyahay, kabacdina waxaa gelinaysaa meelaha oo listingska dhan. Waxaa dhici karta inuu meel ay jirto oo listing ama directory ah oo gobolkaas ama magaaladaas ama Soomaaliya ama Africa camal loogu talagalay. Waa gelinaysaa, waxaa fiirinaysaa, waxaa aruurinaysaa listingyaasha dhan oo internet ku jiro. Kuwa waaweynna way jiraan oo qofkas iska geli karo, kuwana way jiraan oo hoos hoose oo gobol gobol iyo magaalo magaalo loogu talagalay. Waxaa leedahay kuwaan listingskan dhanaan gelinaynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa social mediada, Facebook, Twitter, kulli oo sameynaysaa. Waxaa kaloo oo sameyn kartaa, haddii ayaga ay serious ka tahay, rabaan inay waxaan meel ka soo saaraan, waxaa u sameynaysaa meel ay software waxaa jiro hal hal mar bis qofka uu soo gelin kara sawir ama qoraal, kabacdina Twitter, Facebook, Instagram kulli u wada diraya hal mar, oo mass, maxaa la jira, mass posting uu sameynaya. Marka ayaga haddii rabin inay samaystaan, waxaa leedahay waxaan sameynaynaa intaas oo postaan idiin sameynayaa, automatic aa u sameynaysaa. Marka so softwares waxaa jira kaa caawinaya inaad schedule garayso wixii. So waxaa leedahay waxaan sameynaynaa 50 post. 50-kaas post waxaan ugu talagalnay 50-ka isbuuc oo soo socda. Isbuuc kasta post cusub aan sameynaynaa. Hal maraa la wadgelinaya wixii, waa la wada qorayaa, sawirro qurxan, wax kasta qurxan. Hal maraa u set up garaynaysaa oo u istaajinaysaa. Waxaa leedahay qofka marka qiimaha intaas ku kacaysa inaa waxaan lagu set up gareeyo. Waxaa kaloo samayn kartaa social media marketing. Social media marketing, of course, waxyaala badanaa soo hoosgalo markay noqoto either hadda badanaa waxaa jirta dad oo social media marketingka arrin yaroo scam aa jirta markay noqoto social media marketing. Scamkana waxaa waaye waxaa arkaysa dad ku dhahayo waxaan ku baraynaa social media marketing, Laakiin ma rabaan inaad samaysid social media marketing, waxay rabaan inaad adigana aad bartid social media marketing. Marka waxaa waye waa arrin yar oo scam ah oo basically course lagaa gadaaya oo social media marketing ah. Coursagaas qofka kaa gadaaya asaga muuna sameynin, waxaa sameeyey qof kalaa sameeyey, asaga meel kaloo kasoo gatay. Asaga marka wuxuu rabaa coursekaas inuu kaa gado, uu ku dhaho saana social media loo marketing loo sameeya, laakiin uma baahna inaad social media marketing samayso. Waxaa u baahan tahay inaad coursegan gadid yaa u baahan tahay. So maba baranayso social media marketing, waxaa baranaysaa sida course loo gado. Marka taasna aan iska ilaalisid, dad badan oo ku dhahaya jiro social media marketing aan ku sameynayna, laakiin run ahaantii xoogaa scam aa ku jiro meeshaas. So adiga waxaa u baahan tahay social media marketing caadi sidii loo sameeyo, which is marka hore waxaa u baahan tahay qofka xayisiinta in laga shaqeeyo, Facebook ads, haddeertan waxaa jira xataa TikTok ads waa la sameyn karaa xayisiinta. Waxaa kaloo la sameyn karaa si dadka loo soo jiidan lahaa in la sameeyo wax oo engagement ah, postiska, videoska, waxyaalahaas. Waxaa u sameyn kartaa waxyaalo badan oo social media marketing oo sameyn kartaa, laakiin waxaan oo dhan waxay soo hosgalayaan qofka ama ganacsigaas ma ku beygaraynaya waxaas, muu rabaa waxaas oo dad badan inuu soo jiito muu rabaa. Haddiina rabin, waxyaalaha basic u sameynaysaa website, face, Google profile iyo social mediadooda u sameynaysaa. Ayaga hadday rabaan in maamushaan ayaga u taalaa, laakiin u sameyn kartaa. Marka waxaan oo dhanna waxaa waaye waxaa ku sameyn kartaa softwares kala duwana jiro lagu sameyn karo, waxa waxaa waaye oo la automate gareyn karo oo si micnaha fudud loo sameyn karo. Marka taas marka waa waxaa waaye qofka waxaa usoo jiidaysa macaamiil cusub. Qofka hadduu macaamiil helo, ganacsi kastuu garanaya. Macaamiil haddaa heshid, micnaheedu waxaa waaye qofka macaamiisha kusoo jiiday waa inaa wax faa'iido uu ka helo, marka payment ku bixinayo. Marka waxyaalahaas badanaa jiro, laakiin dhinacaas dhinaca oo agency haddaa leedahay. Dhinaca softwareka, software development waan ka hadli karnaa.
Waa mahadsantay ustaad. Dhalinyarada had iyo jeer ustaad waxay ka cabanayaan shaqa ma jirto, shaqa ma jirto. Haddana still adigana waad arkaysaa ganacsigu howbu imika saameyn ku leeyahay tiknolojiyadda. Facebook inaad ka aragtiin kalama garanayo, gabadh Muqdisho joogto oo cunto karinaysa, haddana live ku jirta at the same time oo leh haddana aad goor hor iga dhamaada. Soo xariifad bay ahayd iyadoon wadana wax baranin. Dadkayga wax bartayna ustaad, fadhi kudurirkaanu fadhinaa, maxaa la hablihii flaam iyo musalsal ay daawanayaan. So marka tan ustaad maxaad ka dhihi lahayd dadkii wax bartay iyo kuwii aan wax baranay tiknolojiyadii ku kala horeeyaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta shaqooyinku waa adag yihiin, shaqo ma fududa in la helo, siiba hadda marketkan joogno iyo adduunka hadda joogno dhaqaalihi hoos u dhacay. Kambaniyadoo dhanna waxay isku dayayaan in ay yareeyaan shaqadii dadkii u shaqaynayay in ay yareeyaan ay isku dayayaan. Laakiin waxaad samayn kartaa, waxaad fiirin kartaa sidii aad adiga ku heli lahayd fursad. Habka fursad ku helaysa waxaa marka hore horta inaad ka duwanaato dadka kale. See uga duwanaan kartaa? Waxaa uga duwanaan kartaa dadaal. Number one waxaa waye horta wixii academic ah inaad si fiican u barato, oo kaba soo qaad codingkii inaad taqaanid ama software engineeringkii, waxa inaad dhisi kartid. Number two waxaa waaye waxyaalo aad soo dhistay in la arko. Haddii aad zero aad tahay ama kaba soo qaad aadan weligaa application dhisin ama software aadan dhisin ama aadan xiiseynayninba inaad dhisto, markaas way adagta qof inuu ku shaqaaleeyo. Kaba soo qaad aniga camal, haddaan rabo inaan ku shaqaaleeyo, waxaan fiirinayaa profilekaada, waxaan fiirinayaa LinkedInkaadaan fiirinayaa, waxaan fiirinayaa GitHubkaada, waxaan fiirinayaa micnaha meel inaad project ka shaqaysay. Badanaa GitHubkay ku jiraan project ka shaqaysay. Project jira miyaa mise waxaa soo copy garaysa waaye? See active u tahay? So GitHubka waxaa laga fiirin karaa qofka inuu active yahay in kale. Waxaa la ogaan karaa inta wuxuu soo geliyey, inta projectii ka shaqeeyey. Marka adiga waxaa la rabaa marka xataa haddiinu qofku shaqaaleynin, waxaa la rabaa inaad hobby project, projectyaal aad jeceshahay inaad ka shaqeysa, aad ka shaqeysid, xataa qofna yuun isticmaalin. Waxa adiga aad jeceshahay, okay, waxaan jeclahay inaan dhiso waxaan saanaan rabaa inaan u dhiso. Xataa team aa la shaqeyn kartaa, rag kalaa la shaqeyn kartaa, group kalaa la shaqeyn kartaa. Laakiin adiga waxaa laga rabaa marka hore number one inaad aqoonti leedahay, inaad dadaashid algorithm, data structure marka iskuulka laga baraayo inaad si serious u qaadatid, markii project la dhisayo inaad si fiican u qaadatid. Xataa haddii iskuulka si fiican ku baraynin, adi ahaan inaad dadaashida laga rabaa ood online gashid. Waxaa jiro YouTube-kayga waxyaala badanaa ku jiro, maasha Allah, walaasheen Warda iyo Hodo Technology casharo badanaa ku jiro iyo website-keeda. Waxaa jiro iskuulo kaloo fara badanaa jiro. Adiga waxaa laga rabaa marka inaad soo qaato informationkaa, soo wada jiidatid, aad fadhiisatid, aad baratid wixii, aad raadsatid dad kaa caawiyo. Marka dadaalkaada number one wuxuu kasoo bilaabanaya waxbarashadii intaadan shaqo gaarinbo. Dad waxaa jira dhahayo kuma jiraan technologyga iyo software engineeringka, laakiin waxay ku leeyihin haddaan barto shaqo ma ku helayaa? Horta marka hore baro, kabacdi markaas waxaa weydiin kartaa shaqo ma ku heli karaa. Haddaadan wixii garanaynin ama aadan soo dadaalin, shaqadii micno ma samaynayso. Shaqada way isbedelaysaa bil kasto, sanad kasto waxaa isbedelaya suuqiyaa isbedelayo. Waxaa laga yaabaa hadda AI da soo baxday, AI da inaa la qabsata laga rabaa. Marka technology wuu sii horumaraya. Aniga markaan soo galayay technologyga, haddii aad taqaanid PHP iyo jQuery, haddaad taqaanid, waa you good to go, waa dhag baa tahay. Shaqo waa ku helaysaa. Haddaad taqaanid xoogaa yaro WordPress, xoogaa yaro jQuery, xoogaa yaro kana haddaad taqaanid ama PHP, you're good. Xoogaa marka lasoo socday hadda front endiga, waxaan xasuustaa waa ay caadi ahayd in HTML iyo CSS iyo xoogaa yaro JavaScript haddaad taqaanid shaqo waa ku heli kartaa. Waxaa la dhahaa email developers aa la dhahaa, email template developers. Email aad dhisaysaa basically ama web page yaraa dhisaysaa, shaqaa ku helaysaa caadi ah. Waxaa soo baxday marka in hadda ay wixii more complicated noqdaan oo front end developer haddaa tahay, hadda waxaa tahay engineer caadi ab tahayba, ma ahan wax micnaha iska igu soo orod ma aha. Waa inaad taqaanid JavaScript si fiican aad taqaanid in and out. CSS ki laftirkeedii waxay sii noqotay aad u sii weynaatay oo hadda designska lagu dhiibayo. Ani markaan shaqeynayo software engineer ahaan u shaqeynayo, dadka UI designerska ama UX designerska waxay soo dirayaan waxyaalo complicated ah. Waxay kuu soo dirayaan bahal oo si inab caadihin ooga shaqeeyeen oo shadows leh, waxyaalo soo soconaya leh, waxyaalo cararka badan. Waxay kaa rabaan marka wixii inaad adiga design garayso. Waxaa lagu leeyahay, "Go ahead, CSS ku design garaya," lagu leeyahay. So waa inaad fahansanta exactly si u shaqeynaya wixii. Hadda waxaa kaloo soo baxay front end, maxaa la jiray, frameworksaa soo baxay, React. Hadda waxaa soo baxay Next.js, waxaa soo baxay waxyaalo kaloo fara badan. Hadda front endiga laftirkiisa waxay noqotayba waxay wadataa back end iyo front end. Next.js laftirkeeda waxay wadataa maxaa la dhihi jiray, serverski ama server components wax la dhaho, oo ah sidii waagi hore PHP da in laisku lifaaqo wixii back endiga ahaa iyo wixii front endiga ahaa. Marka sheekadu sii badanaysaa. So haddii aad joogtid un HTML iyo CSS ma shaqaynayso. So adi waxaa laga rabaa dadaal kale oo inaad sii horumarisid laga rabaa dadaalkaada, inaad baratid frameworkskan, inaad baratid luqadaha backendiga, databaseska. Kadib waxaan dhan markaa baratid inaad wax ku dhistid. Habka ugu fiican wax ku baran kartidna, wax ku samayn kartidna waxaa waa inaad wax ku dhisto. So wax inaad ku dhistid hobby project. Adi waxaa fiirinaysaa waxa kugu wareegsan xaafaddaa joogtid. Kabsoo qaad waxaa ciyaartaa banooni ciyaartaa ama soccer ama maxaa la dhihi jiray, ama waxaa daawataa ciyaaraha daawataa. Ciyaaraha haddaad daawatid, waxaa raadinaysaa API ciyaaraha ka hadlaya daawanaysaa, raadinaysaa, ama scoreskii ama live scoreskii soo jiidanaysaa. Application yaraa dhisaysaa. Kaba soo qaad waxaa ka dhigi kartaa af Soomaali haddaa rabtid, in Soomaali lagu weydiiyo. AI aa ku lifaaqi kartaa waxaas. So wixii aad aragtida is leedahay waxaan dad i anfacaan ama qof i anfacaan waa dhisaysaa. Uma baahnay xataa hadda inaad website iyo registration wax samaysid. Wixii dhan waxaa soo gelin kartaa online, waana free waaye. Websiteyadan Vercel iyo application kala duwan soo gelin kartaa. Wixii dhan waa iska free. So adi markii la arko inaad dadaalaysid oo projectyaal dhowr ahaad haysatid oo algorithm, data structure aad khatar ku tahay, aad profilekaada LinkedInkaada uu fiican yahay, sawir oo professional iska soo qaad. Waxaa aadaysaa suuqa, waxaa raadinaysaa meelaha lagu qaado sawirada professionalka eh. Couple of pictures oo professional u baahan tahay. Waxba AI ha isticmaalin pictures, because waa la garanaya AI pictures inaad isticmaalaysid. Sawirada iska soo qaadaysid, sawirada smile garaynaysid oo clean face, wixii dhan, everything, profilekaada soo gashanaysid. Adi presentationka soo present garaynaysid, soo bandhigaysid, yaa shaqo lagu helaa mararka qaarkood. So haddii la arko inaad tahay qof oo professional soo bandhigayo shaqooyinkii wixii dhan, wuxuu ka shaqeeyey soo bandhigayo, projectyaal kale haddaa ka shaqeysa ama company u shaqeysana, wixii inaad document garayso, aad dhahdo waxaan ka shaqeeyey, saan iyo saan uga shaqeeyey, wixii aad meesha soo geliso, GitHubkaada dhagtahay ma dan shaqo waa helaysaa. Aad raadisid shaqooyinka, aad apply garaysid. Website waxaa jiro xataa dadka Afrikaanka loogu talagalay oo siiyo shaqo dadka Afrika joogo. Waxaa kaloo samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, local ka raadin kartaa shaqooyin. Inta aad waxaa sameynaysana waxaa samayn kartaa website aad dhisi kartaa oo waxaa isticmaali kartaa technology sida camal WordPress. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad dhaqaale ay kusoo galo inta aad sii horumarinaysid, dhaqaalaha kusoo galaya. Dhaqaalahaas marka wuxuu ka imaan karaa website aad dhisaysid. WordPress uma baahno development, ilaa xataa uma baahna code taabito, uma baahno. Just wuxuu u baahan inaad set up garayso website-kii, inaad fahanto.
So waa isku kabi kartaa labadooda. Isla markaas applicationadii aad ka shaqeyso hobbyga ahaa yaa waxaa ka dhigi kartaa lacag. So kabsoo qaad raggaa waxay sameeyeen mobile app ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen ciyaalka inay ka bartaan af Soomaali camal. Kabsoo qaad waxaa target garayn kartaa dadka dibadaha joogo. Markaas waxaa fiirinaysaa sidee dhaqaale ku samayn kartaa. So kabsoo qaad qofka dibadda joogo dhaqaalihiisu ka fiican yahay qof kabsoo qaad Soomaaliya joogo. Qof Soomaaliya joogo waxaa laga yaabaa inuu ku bixin lacag application, maxaa yeelay waxyaalo kale oo kaga muhiimsanaa jiro inuu dhaqaale ku bixiyo applicationkaas. Laakiin qof dibadaha jooga, kabsoo qaad, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye ilmaha horumarkooda iyo inay wax u bartaan iyo wixii. Waxaa la joogaa meel oo waxyaalo badan ay kusoo geesaha kaa joogaan oo ilmihii diintoodii, dhaqankoodii, waxoodii. So aniga dibadahan joogaa, marka waxaa arkaysaa ilmaha waa lala dadaalaya, maxaa yeelay ma aha Soomaaliya camal oo cunugii as long as cunugii wixii u baahnaa aa siisid, cuntadiisi wixiisa aa siisid, edabtiisii iyo diintiisii wixiisii, waxaa kaa xil qaadayo bulshadii oo cunugii masaajidku aadaya, dugsigu aadaya, kanu aadaya. Of course ilmo way jiraan oo lumo oo micnaha ka dhaco micnaha diinta, laakiin inta badan bulshadii yaa caawinaysa wixii. Halkan bulsho kuma caawinayso. Halkan waxaa waaye adigoo webi ku jiro oo galgadaal u socdo waaye oo opposite webiga u socdo. Marka waa inaad dadaal fara badan. Haddii aad isdayso ood relax noqoto, dhahdo dhib ma lahan, cunugu iska koraaya, khayr waaye, psh, waa la qaadanaya markiiba cunuga lala yaacaya. Marka waxaa jira fursado badan oo noocaasa inaad applicationa samayso. Waxaa yar waxaa jira wuxuu sameeyey application oo I think waxaa la Hooyo, companygiisa Hooya la dhahaa. Wuxuu sameeyey applicationo yaryar oo apps ah oo ilmaha loogu talagalay inay af Soomaali ka bartaan. Wuxuu ku jiraan Androidka, iOS-ka ku jiraan. Just waxaa weeye aad uma weyno, yaryar yihiin. Anigana waxyaalaha waxaa noocaasaan rabay inaan sameeyo xataa aniga laftirkeyga. Way yaryar yihiin applicationadaas. Cunugii wuxuu sameyn karaa, wuxuu ka baranaya af Soomaaligii, basic language uu ka baranayaa. Dadaa lacag ku bixiyo, wuxuu gashtay xaysiimuu gashtay. Haddaa rabtidna pro version ama qaybta fiican, haddaa rabtidna lacag inaa ka bixisid waaye. So adi marka waxaa ku fikiraysaa maxaan kaloo samayn karaa oo ama dadka dibadaha jooga ha ahaado ama dadka localka, maxaa u samayn karaa si ay uga faa'iidaystaan waxyaalo yaryar oo application yar oon waqti badan ku bixinin, isla markaasna faa'iido dadka u keenayo. Xataa haddaadan lacag ku charge garaynin, xaysiinaa gelinaysaa, waxaa laga yaabaa inay lacag xoogaa kaasoo gasho. Waxaa fahmaysaa Google AdSense-iga, waxyaalahaasa fahmaysaa si u shaqeeyaan. Wixii aad isku xirxiraysaa, and then waxaa laga yaabaa inta aad shaqada raadinaysid ba dhaqaalo kugu filan inuu kaasoo galo meeshii, aakhirna aad dhahdid maba baaniba shaqeynaa helo. Marka labada dhinac ba waa ka wadi kartaa insha Allah.
Mahadsantay ustaad, jazaak Allah khayr jasaa. Dhalinyarada wakaa macalinka waa arkaysan sida fiican inoola talinaayo. Inagoo wax baranay haddana dadkan wax bartay inooga horeynayn tiknolojiyadii iyo inay lacag ka sameeyaan. So siyaabo badan inoo sharaxo laga sameyn karaayo. Ustaad, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan yara xasuusin lahaa inay yani ustaadka Duraan Cali YouTube-kiisa u saaraan subscribe-ta, sidoo kale casharo muhiima ku jira soo daawadaan. Macalinka waa macalin u taagan dadka Soomaaliyeed inuu jahliga kala dagaalamo, gaarsiiyo dunidu joogo uu arkay. Waa mahadsantaa leen ustaad. Ani markaan xataa anigoon doonayn inaan galo, laakiin waan daawan jiray inta mobilka soo qaataan kolba iska daadaawan jira adigoo hadlaayo waxaa software developerka saasaa loo bartaa, saa kale loo bartaa. Ugu dambeyntii waan jeclaadaa inuu dhex joogun baan sarkay. So waxa weeyaan tuu nebigu sheegayuu lahaa, haddaad u timaadid dad wax akhriyaya hum aad xataa la fadhiisatid, aad adigu xalqada ka mid ahayn, hum qowmun laa yakhshaa jaliisuhum waay. Kuma khasaaraysid xataa dad xalqadaha noocan oo kale soo xaadirtid. Haddaad YouTube-kees kolba iska shisheeta ama ka Hooda Technology, ka Dugsiye, ka Sahal Software, ka Duraan Cali, macallimiintaasi dadka waxay siiyaan keliya maaha waxbarasho, motivation badanna wayna siinayaan. Anugu kusoo galay kamid tahay. Sidoo kale Hooda Technology ina asxaabta noo saaraan subscribe-ta iyo Facebook page-ka iyo noo follow gareeyaan iyo TikTok-gana Hooda Technology noogu qoran. Kasii socono ustaad, waxaan ku dhownay gabagabadii barnaamijkeena intaynan dhalinyarada u furin su-aala ayna ku weydiiyaan. Ustaad, ka waran bal, maxaa la dhahtoolay, maxaad kusoo gebagabayn lahayd oo aad u aragtaa inaad ugu soo xidhid dhalinyaradeennan oo ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyadoo aan isugu xidhayno, sidee isu waafajin karayaan, ay lacag nooga samayn karayaan? Almuhim waa lacag waxa loo ordaya, at the same time haddana ay iyagoo wax bartay haddana. Soo dhow ustaad.
Maasha Allah. Markay noqoto technologyga iyo dhaqaale ka samaynta, habab badanaa looga samayn karaa dhaqaalaha. Adiga waxaa u baahan tahay inaad heshid habka adig kuu fudud aa uga samayn kartid.
Inaa application dhisto ay dadka isticmaalaan ama ads waxaasa gashatid ama in aad la shaqayso ganacsatada. Adi waxaa laga rabaa markaa wax un dhinaca inaad ka qabsatid, dhinacaasna aad wax ka soo saartid laga rabaa. Waxaa baari kartaa waxyaalaha adi waxaa weydiin kartaa AI laftirkeeda isticmaali kartaa. Waxaa dhihi kartaa ChatGPT camal, waxaa dhihi kartaa waxaani waxaana aqaanaa, saani saani waxaana samayn karaa, fursadaan iyo waqtigaana haystaa, applicationo nooceen samayn karaa. Maalin dhaweyta waxaan sameeyey application oo ChatGPT ku jirto gudihiisa oo ka mid ah oo aan ugu talagalay in ay fikrado software ideas ay ku siiso. So software aad dhisi kartid ama softwareada dhaqaalaha laga sameeyo aad dhisi kartid. Aniga ahaana iskugu talagalay. Aniga waxaan ka fikiraya, waxaan yidhi, okay, waqti yaraan hayaa, waxaan rabaa inaan application dhiso. Applicationkaasna of course waxaan rabaa inay dhaqaalo samayso mustaqbalka. Waxaa isiisaan idhi applicationada ugu fiican. Marka aniga waxaan idhi midaan dhisanayaa, kabacdi waxaan geliyey intaas adiga 500 oo kambaniyo oo software companies ah oo dhaqaale fiican sameeyo, milyaamaad dollar sameeyo, fikradahooda dhanaan ku aruuriyey. Kabacdi waxaan idhi waa kuwaana kambaniyada oo successfulka ah oo software la dhisay dad isticmaalaan milyaamaad dollar sameeyo. Marka adigoo kulligood isticmaalayo, aqoonteydana waa kanaa, waqtiga ahayna waa kanaa, waxaa samaysaa fikrada iga sii waxyaalaha aan dhisi karo. Waxaan rabaa waxa aan ku dhisi karo bil gudaheeda ama 2 bil gudaheeda. Hal qofaan ahay, waxaan rabaa in aan waqti yar geliyo, ma rabi in ay waqti carada ka badan iga baxo iyo confusion. Fikrad iga sii and also waxaa fiirinaysaa dadka kula socdo. Social mediada waxay ku fiican tahay haddii aad dad badan oo followers haysatid, waxaa fiirinaysaa dadka followerskaada, maxaa u samayn kartaa dadka followerskaada. So kaba soo qaad dadka youtuberska camal. Youtuberska waxay sameynayaan, waxaa laga yaabaa inaad ka hadlaysa sida YouTube micnaha lacag looga sameeya ama YouTube-kaada kor loogu qaado subscriberskaada. Waxay sameynayaan course yar oo ka hadlaysa ama waxay sameynayaan book yar ama booklet oo dhahayo 20 nooc oo YouTube-kaada kor ugu qaadi kartid. Adiga marka software engineer ahaan, haddii aad leedahay following oo TikTok, YouTube, Facebook, waxay noqotaba, waxay fiirinaysaa dad kula socdo waxyaalahay xiiseynayaan. Kabacdi wax unbaa u samaynaysaa. Waxaa leedahay applicationka yar aan idiin sameeyey, haddaa u baahataan waa ka faa'iidaysan kartaan, haddaa rabtaan inaad ayadoo pro version ah heshaanna waad heli kartaan. Marka waxaa fiirinaysaa skillkaada. Haddii aragtid inaad sii baratid hadda ood xoog sii saartidna waa khayr insha Allah. Qof waxaa ujeeda hadda su-aal ka weydiina AI doona ka hadli doona AI-da. Waxaa fiirin kartaa skill, waxaa la skill inventory. Micnaha waxaa samaynaysaa, waxaa qoraysaa listiga waxyaalaha aad ku fiican tahay. Waxaan ku fiicanahay marketing, waxaan ku fiicanahay hadalka, waxaan ku fiicanahay inaan wax duubo, waxaan ku fiicanahay kan, waxaan ku fiicanahay inaan dhiso. Waxaan wixii aad qaadaysaa, waxaa fiirinaysaa waxa loo baahan yahay, adduunka looga baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? So AI camal aa isticmaali kartaa. Waxaa leedahay skillskaan aa aqaanaa ama waxyaalahan aqaanaa, maxaan ku dhisi karaa waxyaalahaas? Waqtigan waqtigan waa hayaa. AI da laftirkeeda waxay ku siinaysaa fikrado waxaa dhisi lahayd. Waxaa kaloo fiirinaysa dadkana waa weydiin kartaa, waa just saaxiibada ama dadkaa taqaanin ama social media wax kula socdo. Waxaa leedahay maxaa u baahantihiin, maxaa idin dhisaa? Software engineer ahay, waxaa u baahantiin application waa dhisi karaa, maxaa loo baahan yahay? Kabacdi saas adi marka waxaa banaanka is soo dhigaysaa. Inkastoo dad qaarkood ay jeclaan inay banaanka is soo dhigaan, waxa arkay waaye, ma jecla inay ka hadlaan ay dhahaan waxaan aqaanaa ama saanaan rabaa waxa inaan u sameeyo, maxaa u malaynaysaan? Ani waxaan dhihi lahaa waxbaa ka walwalin dadka waxay u malaynayaan adi fikradaada iyo waxaa laga yaabaa inaa u malaysa inay ku dhahayaan kan maxaa waaye, muxuu naga rabaa camal, wax noocaas camal. Laakiin qof kasta oo social media ku jiro wax unbuu rabaa inuu sameeyo. Meesha laska fafadhiyaa. Marka meesha laska fafadhin lahaa, waxaa samaynaysaa, waxaa isticmaalaysaa social mediada iyo AI-da si aad u raadiso fikrado adig ku anfacayo aad samayn kartid, isla markaasna aad wax kasoo saaran kartid insha Allah.
Waa mahadsantahay Ustaad Duraan Cali, jazakallah khayr aljasaa, waqtiga fiican aad na siisay annaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba. Ustaad, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan baraarujinaya dhalinyarada inay ustaadka Duraan Cali u saaran subscribe, sidoo kale ay kasoo bartaan aqoon badan oo ku jirta. Ustaadii, waxaan arkaynaa in gamcaha lasoo taagayo oo dhalinyarada doonaysa in su'aalo ku weydiiyaan. Waxaan u horeysiinaynaa Injineer Maxamed baan horeysiinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadii, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama casharadaadana waa fiirsadaa, id waxaan ahay marka injineerada cusub oo hadda isku diyaarinaya inay injineerada dhaqdaan. Marka waxaan ku weydiinaa ustaadii, dadka waxay ku talinayaan injineeradii ka horeeyeen Keliya luqadda Python oo kuu filan inaa engineer aad noqotid. Kaba maxaa ka dhihi lahayd, ustaad, marka?
Luqadda Python waxa waye waa luqadaha backendiga ka mid tahay, inkasta oo lagu dhisi karo waxyaalo badan isla markaas, laakiin waa ku dhisan kartaa, way kugu filan tahay luqadda Python. Haddaa baratid Python iyo frameworkgeeda Django waad samayn kartaa, laakiin aakhir waxaa u baahnaanaysaa HTML iyo CSS. Qasab baa u baahan tahay HTML iyo CSS mar kasto, maxaa yeelay markaad dhigaysid Django, markaad isticmaalaysid waa front end, waa Django iyo back end labadaba isku jiro waaye, waa framework weyn waaye. Laakiin aakhir waa u baahnanaysaa HTML iyo CSS, xoogaa yaro JavaScript inaa u baahataa laga yaabaa, laakiin haddaa Python baratid, Django isticmaal. Python keligeeda waa adagta inaad wax ku samayso, adi inaad dhisatid front endiga iyo wixii aad dhisatid waa adag tahay. So waxaan dhihi lahaa haddii aad Python bas baratay, frameworkan la dhaho Django fiiri, aad ku anfacaya.
Marka waa halma su-aasha aan dhamaystirto, ustaadi.
Haye.
Haye, dhamaystir.
Ustaadi.
Caadi.
Marka Python oo haddana data science ahaana loo isticmaalaa, macnaha software engineer markii back end laysoo maro, marka maxaa ku aan ku dari karaa marka data science ahaan markaan u baranayo haddana, adoo mahadsan, ustaadi?
Data science ahaan taasna waa topic kale waaye data science-ka. Laakiin Pythonka data science waa loo isticmaalaha. Haddaa rabtid inaad data science gashid, waa inaad baratid Python. Luqadan la dhaho SQL na inaad baratid way fiican tahay oo waa loo isticmaalaa data science-ka. So SQL iyo Python haddaa baratid, data science-ka waad ku fiicnaan kartaa, waad kala habeyn kartaa. Website waxaa jira la dhaho Data Camp oo maasha Allah arday badan ay ku jirto. Data Camp waxaa laga bartaa data science-ka, so datacamp.com asagana waa geli kartaa, waa ka fiirin kartaa. Python way ku jirtaa. Mar dhowna waan barayay Python oo arday baranaysay Pythonka yaan barayay oo rabay inay bartaan data science, laakiin ani ahaan data science ma ihi, so software engineer ahay. Qaybta data science, qaybta oo software engineerka oo Python yaan barayay iyo SQL-ka. Kadibna wixii data science ah iyo habka datada loo habeenayo, loo kala shaandheynayo, laiskugu xiraayo, taas waxaa waaye waa subject kale oo u baahan macallin kale inuu qofka ka barto.
Ustaadi, miyuu saacidin kartaa maadaama ani hadda Pythonka aan bilaaw aan ahay inaan SQL aan ku daro, maadaama miyuu saacidin kartaa ayadoo oo pagekaaga oo programmers la dhaha website-ka ama YouTube-kaaga?
Aad iyo aad labadaba ha meelo badan ay ku jiraan, maasha Allah. Hoda Technology waa ka helaysaa, Somali Programmers waa ka helaysaa. So SQL iyo Python labadaba waa laga helaa. YouTube-keygana wuu ku jiraa Python course ah. So labadaba haddaa isku baratid, wax badanay ka anfacaysaa. Haddaa rabtid inaad data science dhinacaas aadid, labadaas aaday ku anfacayaan. Waa waxyaalaha skills ugu horeeya oo aa baranaysid waaye markaa baranaysid data science.
Aadaan umahadsantahay, ustaadi, aadaan umahadsantahay, waa kaa mahad celinaa jaaniska ay siisay.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Maxamed, waxaan sidoo kale kolley waxaan soo dhigaynaa video descriptionkiisa ayaan usoo dhigaynaa DataCamp, websitekaas ugu caansan ee data science-ka. Insha Allah halkaasaad ka bogan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad macalinka tallaabooyinka fiican uu ku siiyaad ku qanacday. Walaal, waxaan rajeynaya ardayda kale waa idiin furaya asxaabta, laakiin hal mar su-aasha israacsada insha Allah, hal mar sii wada weydiiya. Waxaan u furayaa Cabdifataax Maxamed.
Ah, ustaadii, waa ku salaamay marka horeeto, ustaad Warda iyo ustaad Duran. Su-aasheeda waxaa waaye, ustaadii, waxaa dhahday yani software engineering yani marka lagu guda jiro waxaa u furan qofka inuu barto yani maxaa la dhahay inuu dhiso yani website qaybo badan applicationska. Yani ma ku saleyn karaa only web bis?
Ma ku salayn karaa web? Igu soo celi, maxaa ka waday?
Yani su-aasheeda qofka markuu uu inuu rabo barto yani software engineeringka must miya yani app iyo yani app, maxaa la dhahay, application inuu dhiso ama website inuu dhiso, labadaba mid muu go'i karaa?
So application markay noqoto dhinaca telefonka ama mobile application kuma qasbanid, may. Taas waxaa waaye waa wax aad baran kartid, skill kale waaye baran kartid. Inkastoo hadda technologyga aad ku dhisaysay web applicationska ama applicationada website loogu talagalay, haddana aad ku dhisaysidbo, maxaa la dhihi jiray, aad ku dhisaysid appski sida Flutter, applicationka Flutter la dhaho ama softwareka Flutter la dhaho isticmaali kartaa, ama React Native.
Oo isticmaalo luqadaha web developmentiga, siiba React Native. Waxay isticmaashaa JavaScript oo ah luqadaha ugu horeeya aad baranaysid. Marka laakiin kuma qasbanid. So haddaa baratid sida loo dhiso website-yada ama web applications iyo website-yada isku midki waaye. Website-yada kala ah. So website waxaa jiro oo waxaa la dhahaa waa website loogu talagalay businesseska, sida camal WordPress adoo isticmaala inaad dhistid. Kuwaas waxaa waaye waa brochure websites ay dhahaan, ama waa website just information lagu soo bandhigayo ama dadkii wax ka arkayaan, ka akhrisanayaan. Ma aha website loogu talagalay interaction fara badan oo sida camal Facebook camal. Facebook waa website, laakiin at the same time waxaa waaye waa application gooni ah oo aad gelaysid, oo micnaha adoona gelin waxba iskama samayn kartid. Waana marka hore account ka samaysato, kadibna waxay leedahay interaction fara badan iyo waxyaalo badan oo adig gooni ku ahay leedahay. Marka taas waxaa la dhahaa web application la dhahaa web app. Website-na waxaa waaye website iska caadiga ah oo just lasoo galo, qaybo kala duwan leh, login waxaasan u baahnayn. Marka labada waa dhisi kartaa haddaa baratid web development.
Lastly, waxaa codsan lahaa yani roadmap ugu wanaagsan, yani markaa rabo software engineer inaad barto, roadmap ugu wanaagsan oo aan ku baran karo.
Roadmapka, roadmapyo badanaa jiro, laakiin kan ugu fudud waxaan dhihi lahaa waxaa waaye inaad baratid HTML, CSS, JavaScript, framework oo JavaScript sida camal React Native inaad barato, kadibna aad baratid luqad backend eh. Badanaa dadka waxay bartaan Node.js luqad la dhaho, iyo inaad barato SQL iyo databaseska si u shaqeeyaan. Intaas haddaa isku barato waa full stack aa noqonaysaa. Laakiin marka ugu horeyso front endiga ku bilaabo insha Allah, sida HTML, CSS iyo JavaScript.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo
Ustaadii, ustaad Warda.
Waxaan rabay inaan ku daro, waxaa kaloo tegi kartaa website-ka roadmap.sh, I think inuu yahay. Website-kaasaa tegi kartaa Oo ka roadmap.sh ala .sh, roadmap.sh.
Roadmap? Okay, waa mahadsantihiin ustaad Warda iyo ustaad Duraan, waan kaga mahad celinaa waqtigiina.
Aad aad umahadsantahay.
Mahadsantahay walaal Cabdifataax. Ustaade, waxaa laynagu soo qoray chatka inaan la yidhahdo Ismaaciil Maxamed Aadam wuxuu inoo soo qoray: ma la dhihi karaa mustaqbalka dhow software engineeringka lagama samayn karo lacag, maadaama uu AI-gii hadda wax fudaydinayo, oo haddaan sida application qoro isagii iisoo bandhigayaba? Lacag lagama samayn karo badan ma las dhihi karaa software engineering?
Ah, taas waxaan dhihi lahaa waaba taasaaba lacagta sii badinaysaba, maxaa yeelay haddii aad application ku dhisi karto AI-da, waqtigii soo gaabinaysaa isla marka ugu horeyso waxay ka caawinaysaa. Waaba hadda waxaa lasoo saari rabaa wax la dhaho AI agents aa lasoo saari rabaa oo Open AI ay hadda soo bandhigi rabaan. AI agents waxaa waaye waa agent ama qof AI ah oo aad train garaysid, aad u train garaysid inuu wax shaqo gooni kuu sameeyo. Marka application haddaad dhisto, waxaa ku train garayn kartaa in hal AI oo yaraa ku train garayn kartaa, dhihi kartaa adiga mas-uulka ah, team kala samayso oo aad ka shaqaysaan. Marka of course shaqadii software engineering oo ah inaad shaqa caadi hesho way yara adkaanaysaa. Kambaniyadina waxaa laga yaabaa inay AI isticmaalaan, laakiin isla markaas weli waa loo baahan yahay qof AI yaqaano oo AI-da maamulayo. Kambaniyada iskama shaqa AI-da bes ma aaminayaan oo ma dhahayaan AI wax dhis, kabacdi macsalaamo, waxaa soo dhistaan suuqa geynina. Waxaa loo baahan yahay engineers fahmayo AI-da waxay soo saarayso. Haddana waxaa la yidhi kambaniyo badan AI isticmaalay, aad u isticmaalay, productiskoodii iyo waxay soo saarayeen quality-ga hoos u dhacay, sababtoo ah AI-da ayada laftirkeeda codeka isticmaalayso waa codeka internetka ku jiray, waa wixii engineerska horey u sameeyeen. So waxay isticmaalayaan Stack Overflow iyo maxaa la jiray, GitHub, codadkii kasoo qaateen. Codadkaasna dee qaarna waa fiican, qaarna waa xun yihiin. Marka sidaa darteed waxaa dhacaysa marka in AI-da markasta loo baahan yahay in la maamulo. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad baratid see u maamuli kartaa AI ood wax ugu dhisi kartaa. Haddaad taas barato, waad ku dhisi kartaa wax. Also waxaa baranaysaa AI sidee software loogu dhisaa AI-da laftirkeeda adoo isticmaalaya APIs sida Open AI. Markaas waxaa noqonaysa qof valuable ah oo la shaqaaleynayo. Laakiin haddii aadan AI oo dhan fahansanayn, kabacdi markaas meesha waxaa kaa bixinaa qof AI yaqaano.
Waa mahadsantahay ustaad. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Khaalid. Soo dhow Khaalid walaal. Halo Khaalid, mana maqlaysaa?
Codkaa kaa xiran amalena mute garaysan tahay ama microphone shaqeynaya.
Maybe inuu earphone isticmaalayo. Weli ma ku maqlayno, Khaalid. Waan kasii soconaynaa, kuusoo laabanaynaa haddii kuusoo hagaagaan sameecaduhu. Waxaan siin lahaa, aan jeclaan lahaa inaan siiyo Xasan. Xasan, ma maqlaysaa?
Xasan, soo Dhowo.
Asalaamu calaykum. Waan idin maqlayaa, si fiican baan idin maqlayaa.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ustaad, aad baan ku salaamay. Runtii muuqaaladaada YouTube-ka aan muddo maaragtay aan ku taxnaa ku xidhnaa. Anigu waxaan ka imi dhanka financiga, arday financiga hadda dhigtaanahay, markaa sanadkan aan qalin jebinayey. Laakiin background ahaan markii aan yaraa kolley ardaydii Sahal Software Laascaanood baan ka mid ahaa oo dhigan jirtay. Computer science-ka aan aad u jeclaa in maaragtay computer science-ka markasta aan barto oo maaragtay aan dhigto.
Masha Allah.
Deetana adigu waxaan financiga u galay waxay ahayd scholarship baan waddan kale ka helay. Deetana scholarshipkan helay finance ahaa, sidaa darteed baan ku dhigtaa. Marka ma ahayn wax aniga hobbigayga aan doortay oo maaragtay aan jaamacadda ka bilaabay ma ahayn. Calaa ayati xaal, alxamdulilah, iminkaa sanadkii ugu dambeeyay baan ku jiraa. Marka waxaan su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd web designka berigii hore aan baran jirnay ama Sahal Software aan ku baran jirnay ama anigu iskay aan online uga baran jiray. Inta badan waxaan dhigan jiray HTML-ka iyo CSS-ka, waxaan ka qaatay xoogaa yar oo basic ah oo adigu maaragtay website yaryar oo xitaa aan ku dhisay baa jiray. Laakiin markii dambe aan koorsooyin caadi aan iska diiwaangeliyey, waxaan arkay oo maaragtay ama Shopify oo kaloo aan bartay ama sida maaragtay Wix oo kale aan bartay ayaa waxaan raadiyey macallimiin Soomaaliya. Markaa muuqaaladaadii baan helay, ma garanaysaa. Deetana waxaa iga soo baxday adoo ka shekeynaya coding, waxyaabo kale oo fara badan baa iga soo dhex galay. Marka waan yar dabaqay, aniga waxyaabahan samayn jiray kuma jirin coding iyo waxaas. Front endiga un bay ahaayeen. Haddii aan maaragtay ama aan Elementor aan ku sameynayo ama aan Shopify aan ku sameynayo, ma garanaysaa. Marka way isu kayaa qaban weyday wixii aan sameynayey. Anigu waxaan isu haystay dee inaan wax fiican sameynayo oo meel fiican hayo, inkastoo dee finance aan u wareegayo, aan ka dhex baxay waxyaabihi aan ku dhex jiray oo computer science oo dhan aan ka dhex baxay, laakiin iskay baan isu bari jiray oo macallimiin kalena maan haysan, garanaysaa. Deetana muuqaaladaadii markaan arkayna waxaa igu soo dhacdayba in macnihii dariiq anigu ani ama wax iga dhiman yihiin ama qaab isku dhex yaacsan aan wax u wado oo aan si random, ma garanaysaa, aan wax u wado.
Masha Allah.
Marka kolley su-aasha inan baa ku weydiiyey, laakiin inaan mar kale kusii weydiiyena waan jeclaa road mapka oo anigu waxaan doonayay inaan noqdo maaragtay front end aan noqdo. Marka waxaan islahaa Shopify ama Elementor ama Gutenberg oo lagu dhisayo baalkii waxyaabahaasoo way ku wada filan yihiin baa islaam, garanaysaa. Deetana waxaan arkay coding iyo waxyaabo kale in loo baahan yahay, ama HTML ama CSS ama PHP tusaalahaan oo kale.
Aad iyo aad. Horta marka hore intaan bilaabin waxaan rabaa inaan dhaho inaa waxba kaama baqno. So haddii aad taqaanid in lagu dhiso website-yada Elementor ama Shopify, taas waa skill caadi waaye oo xataa aad dhaqaale fiican aad ku samayn kartid. Dad waxaa jiro WordPress, Shopify, waxyaalahaas ka sameeya ganacsi weyn. Inta xataa Minnesota meeshaan aan joogo, company waxaa jiro web design agencies oo kuwa competitorkeeda ah ama aan la tartamayo oo company waaweyn ah, bilyaal waaweyn ay leeyihiin. Waxay sameeyaanna waxaa website anigaan sameeyo waaye, xogaha dhinaca marketingka iyo macnaha dadkii ku dhex jiraan iyo waa company cadaan ah, laakiin waxay dhisaan waa WordPress websites basay dhisaan. So website-yadooda markaan fiiriyey oo catalogooda, waxyaalahay dhiseen kulligood waa iska WordPress ama Shopify ama waxaa waye Squarespace waaye. So skillka hadda haysato oo ah inaad ku dhisay Shopify wax ama WordPress ama ha ahaato Elementor, waa skill caadi ah oo aad u baahan tahay mar kasta ood ku samayn kartid dhaqaale fiican. Marka taas waa skill gooni ah, ma ahan wax inay kaa dhiman yihiin ma aha. Skillka dhinaca programmingkana waa skill kale waaye. So programmingka wuxuu ka caawinayaa Elementorkii iyo Shopify iyo barnaamijyada aad dhisaysay ayaad custom ku samayn kartaa ama aad wax ka bedeli kartaa. Marka waxaa u lahaanaysaa awood in aad adiga waxa rabta aad ka samaysato. Hadda markay noqoto WordPress iyo Shopify, dadaa waxay dhiseen, kaba soo qaad Shopify camal haddaa isticmaashid, dadaa waxay dhiseen apps, Shopify apps waxaa la dhahaa jiro.
Kuwaas waxaa la dhahaa marka micro SaaS apps aa la dhahaa. Micro SaaS micnaha waxaa laga wadaa waa software yar waaye oo dul imaanaya Shopify. Shopify host garaynayso, waa sida pluginska camal waaye. Dad aan la shaqeeyo badan waxaa jiro oo lacag ku bixiyo bil kasto, maxaa la jiray, app yariis oo Shopify ku jirto. Marka lacagta sababta ay ugu bixiyaan maxaa yeelay appkaas kuma jirto, Shopify ma hayso featureka noocaas ah ama waxa noocaas ma hayso. Marka adiga waxaa laga rabaa markaa baratid codingkii, waxay noqonaysaa markaas waxaa dhisi kartaa appska noocaas ah. Marka roadmap markay noqoto, haddaan usoo laabto roadmapkana, roadmapka insha Allah wuu iska fudud yahay. Waxaa ku bilaabaysaa HTML, CSS si fiican u fahmaysaa, JavaScriptina xoogaha si fiican u fahmaysaa. Kadibna waxaa baranaysaa front end framework, so React camal baranaysaa. So React marka waxay ka anfacaysaa in aad applicationo interactive aad dhisto fiican. Kabacdi waxaa baranaysaa barnaamij la dhaho Next.js, waana Reactiga le waaye. So waxaana hadda baranaysid oo JavaScriptiga iyo Reactiga iyo Next.js waa isku luuqad waaye. So luuqad cusub oo programming ma baranaysid, waa isla JavaScriptiga waaye wixii oo dhan. So JavaScriptiga sii kala baxbaxdo oo dadaa sii kala dhisay waxyaalo kala duwan. Marka insha Allah markaa baratid JavaScript, then that's it. Waxaa baranaysaa Node oo ayadana JavaScript ah. Node.js waa luqad backend loogu talagalay ama inay databaseka la shaqeyso loogu talagalay. Nodekaas marka waxaa baranaysaa si u shaqeysan baa baranaysaa, laakiin ma baranaysa luqad cusub. Still waxaa ku jirtaa, weli waxaa ku jirtaa JavaScriptiga. So taas waxay kutusaysaa inaad JavaScript si fiican u barato marka hore ood meel kasoo saarto ood fahantid. Aakhirna waxyaalaha kaloo dhan waa iska JavaScript, and then databaseska si u shaqeyna waxaas fiirinaysaa, waxyaalaha isku geynaysaa insha Allah. Aakhirna waxan baa ku dhidhisaysaa, ama ha ahaadaan micro SaaS-kan ka hadlayo oo dad lacag badan ay ka sameeyaan, ama ha ahaadaan ilaa duuran yahay waxyaalo kale. Habab kalena way jiraan, PHP aa badan baran kartaa, waxyaalo kala baran kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye hal luqad inaad qaadatid, aad meel kasoo saartid sida JavaScript. Kadibna insha Allah waxyaalaha kale iska kaa fududaanaya luqad kasto insha Allah.
Insha Allah ustaad, aad baa mahadsan tahay.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waqtigana gebagaban ku dhownahay, waxaana jeclaan lahaa arday badana gamcay taagtaagayaan. Hal arday aan kusoo gebagabayna insha Allah bidnillahi alkariim ayaan eegaynaa. Ismaaciil aan ka dhigno. Ismaaciil, soo dhawo walaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asxaabta waa dhowahay, Engineer Warda iyo Engineer Duran. Maasha Allah, aad baa idinka mahadcelinaa barnaamijkiina. Su-aashaan qabay, maasha Allah, ustaadka hadda uu ka jawaabo. Waxaan qabay oo ah markaan rabo inaan noqdo full stack web developer oo dhammaystiran, waxyaabaha laga rabo inaan ka bilaabo. Hadda anigoo kale waxaan badanaa wax ku samayn jiray ASP.NET, C# iyo waxyaro Bootstrap aan ka aqaanaa oo sidaan pageka aan u quruxsan lahaa, iyo CSS kana waa waxbaan ka aqaanaa, iyo JavaScript waa waxyar aan ka aqaano oo waxyaabaha validationska, iyo SQL Server. Intaasaa 10 sano aan tumaya projectiyo waxyaaba ku sameynayay. Marka hadda marka waxyaabihii marka waxaan rabaa inaa teknolojiyadii ugu dambeysa aan la jaan qaado. Marka ustaadka waa ka jawaab, maasha Allah, roadmapkiina waa qortay. Qofka in laga rabo tusaale ahaan HTML, CSS inuu aad u barto, JavaScript barto, React JS, kadib ku xijiyo Next JS, Node JS. Marka maasha Allah, waa su-aashii ustaadka ka jawaab. Aad umahadsantihiin.
Maasha Allah. Midda kale, haddaa hore u taqaana ASP.NET, waaba iska kaa fududaanaysaa waxyaalaha kale. So programming sidiisa dhanaa wuxuu yahay isku mid waaye, ASP.NET ama C# ha ahaada ama C++, waxa dhan waa isku wada mid. Oo aan JavaScriptiga markaa fiiriso waxaa arkaysaa inay la mid tahay C# inay la mid tahay. Marka la fiiriyo conceptska sida camal functionska, loopska, wixii inay isku mid yihiin. C++ haddaa ka imaaday, Java haddaa ka imaaday, kulli luuqadaha isku wada mid waaye. Waxay kala duwan yihiin un waxaa waaye habka u yara qoran yihiin iyo habka wax u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa functionka inuu meel kala dhaho func ama uu dhaho kan ama def markay noqoto Python, laakiin just conceptiga, general conceptiga waa isku midka waaye. So haddaa horey u baratay luuqad kale programming, markaa imaado JavaScript b ku noqonaysa insha Allah.
Waa mahadsantahay ustaad, laakiin message soo qoreen dhalinyaradii hal mar macalinka hal mar fursadii kuga heleen ustaad, adoo raadiyaan waqtiga u yaro kordhinaan siino. Waxaan siinaynaa Marwaan. Marwaan, soo dhawow walaal.
Adhow ustaad Duraan, adna waa ku salaamaya.
Mahadsanta.
Ka qaaday.
Ustaad, waxaa qabay su-aal ah AI-ga, industry kaleeto AI-ga la xiriiro la baran karo, sida hadda waxyaabaha AI laga xiriiro, sida caadi course AI hadda, sida full stack development loo barto, courses la xiriiro, sida marba loo soo marayo heer sida HTML, CSS, JavaScript, dhammaan heerarkaas loo soo maro, si lamida AI-ga waddo loo soo mari karo oo lagu dhigan karo ma jirtaa? Haddeese jirtana, waa waddada aan ka baxsto su-aasha.
Waa mahadsan tahay. So intaan ogahay, koorsooyin way jiraan English ah. So haddaa YouTube-ka gelisid oo aad gelisid AI development ama AI full course, waa helaysaa dad ka hadlayo oo ku baraya AI si loo sameynayo. Laakiin AI-da dhowr nooc u kala baxdaa, laba nooc u kala baxdaa. Mid waxaa waa AI-da inaad isticmaasho inaad wax ku samaysato. Taas waxaa lahaa waxaa waye prompting ama prompt engineering alla. Taas qof kastaa sameeyo, dadka caadigaa sameeyo oo AI-da weydiiyo wax, taas qof kasta sameeyo. Taas way fiicanta inaad fahantid as a software engineer maxaa weydiin kartaa AI-da, see wax u weydiin kartaa inaad fahantid oo dadka caadiga sina wax u weydiinin. Inaad u sharaxdid framework aad isticmaalaysid, luqadda aad isticmaalaysid. For example, aniga markii aan u isticmaalayo applicationka Alif Cloud, waxay ku dhisan tahay PHP ku dhisan tahay. So PHP markaan u sharaxayo, waa inaan u sheego PHP da nooca aan isticmaalayo, framework aan isticmaalayo, waa inaan u sheego waxaas. Kabacdina aan dhaho, adiga oo fiirinayo framework waxaan isticmaalayo, codekan bal ma ii fiirin kartaa, ma sax baa si u dhisan yahay, wax baa ka qaldan waxaas. Midda kalena waxaa waaye AI development. AI developmentiga waxaa waaye inaad isticmaashid API-ga AI-da. Markaas waxaa u baahan tahay already inaad taqaanid codingkii, so inaad taqaanid at least hal luqad oo backend inaad taqaanid. Waa siiba inta badan AI-da hadda waxay isticmaalaan Node.js isticmaalaan. Node.js haddaad taqaanid, then waxaa samaynaysaa un base application AI aad dhisi kartaa. Adiga waxaad dhisan kartaa application adi aad leedahay oo AI isticmaalayso, oo ama ha isticmaasho kuwan la Claude ama ha isticmaasho Open AI. Waa tababari kartaa AI da laftirkeedaa tababari kartaa. Dhawaanaan course yar ka sameeyey AI da waxay tahay waxaas. YouTube-kayga haddaa fiirsaan, hal saac oo aan ka hadlayo AI da si loo isticmaalay waxaas ku jirta. Marka taasna waa fiiri kartaa. Laakiin waxaad samayn kartaa AI developer waa noqon kartaa, AI prompt engineer waa noqon kartaa. Prompt engineeringka dad badanaa noqon karo. Haddaa xataa wax yar HTML haddaa taqaani, xataa waad weydiin kartaa AI da wax. Laakiin inaad wax ku dhisto waxaa u baahan tahay at least inaad taqaanid Node.js camal inaad taqaanid u baahan tahay. Midda kalena waxaa waa inaad noqotid machine learning engineer. Taas waa concept kale waaye, oo inaad noqotid waaye science yahan inaad noqotid waaye. Basically you have to learn data science inaad baratid waaye, waa inaad baratid maxaa la jira math, xisaabaadka inaad baratid waaye. Waa machine learningka micnaha ma ahan wax oo qof uu micnaha ku baran karo freelance inaad ku baran kartid ma aha. Waa wax micnaha u baahan inaad iskuul u aadid, siibaa darta inaad shaqo ku heshid. Iskuul inaad aadid waaye, xisaabad inaad soo baratid waaye, inaad soo baratid waaye si u shaqeeya statistics, probability-ga, waxyaalahaas badan inaad soo baratid. Kabacdin data science, data engineering inaad soo baratid, kabacdi inaad soo baxdid. Badanaana qof oo hadda cusub lama shaqaaleyo, waxay shaqaaleeyaan qof oo si fiican u yaqaano wixii oo bari karo AI da ama bedeli karo sida AI da u shaqeyso. Marka taasna waxaa waaye waa mid kale, laakiin taas waxay u baahantay inaad tahay qof oo iskuulka soo baxay oo si fiican u yaqaano wixii in and out.
Waa mahadsantahay. Mahadsanid. Waxaan rajeynaa Marwaan inaadna si fiican u fahantay. Khaalid, hal mar chance kale leeysiiya ma ustaad, waa chance ku dambeeya kusoo gabagabeyneyna. Halkaa mar Khaalid ola.
Asalaamu calaykum.
Na maqlaysa?
Calaykum salaam ah.
Waa idin salaamayaa dhammaan Ustaad Hoodo iyo Ustaad Duraan iyo dhalinyarada kale ee barnaamijka soo qayb gashaba. Waqti badan inaan lumin ma rabo, marka waxaan rabaa ustaad inaan dhowr su'aal ku weydiiyo. Su'aal waa barnaamijka la xiriirtaaba, waa su'aal la xiriirta technology iyo business. Su'aalna waa su'aal technical ah. Marka su'aasha koowaad waxay tahay, an developer baa ahay, application aa dhisaa. Cilladda ugu badan ee haysata marka waxay tahay dadkii markay noqoto la macaamulkooda. Tusaale waxaa jirto maraa baxay, waxaa soo fiiriyey cillad jirtay suuqa dhib ka jiraa soo ogaaday. And then MVP aa diyaariyey, MVP gaa qaaday dadka oo waxa u geeyey dhibka haystay. Barnaamijkiiba maba qancinba nimanka, waxaaba ka dhaadhicin waayey qaabkuu yahay. Cilladina way haysato, waa isla qirnay in cilladii jirto, in la xaliyana loo baahnaa. And then macquul way noqon weysa barnaamijka inaan isla fahanno. Applicationkii marka aniga waa is adkeeyey, waxaa is iri bal horta application soo dhis, MVP ga ka bax, applicationka develop garee, and then markaas kadib u geey.
So web appkii aa dhisay, mobile app aa ku daray, kulli u geeyey. Dhib wuxuu noqday marka sidii haddana noqotay barnaamijkana saas igu soo laabtay. Su-aasha koowaad marka taas waayo, dadkii la dhaqankooda see noqon oo qaab nooc maa loo gudbaa barnaamijka noocaas oo kale ah? Su-aasha labaadna technical waayo. Markii mobile appki aan dhisay, mobile applicationka waxaa ku dhisay React Native. Marka ma rabin mobile applicationka inaan geeyo Google Play Storeka, inaan geeyo ma rabin. Qaab kaloo waxaa rabay applicationka inaan fududeeyo. For example, Android maadaama iska sahlan yahay in oo qofka uu kasoo dejiyo website camal kala soo dego, kadibna saas ku isticmaalo. So haddaa waddadaas marana, macquul ma tahay applicationkayga inay la shaqeyso API-ga maadaama backend ku xiranta oo serverka inay iyadoo aan ku jirin Play Store, macquul ma tahay inuu la shaqeeyo serverka? Su-aasha labaadna taas aad baa u mahadsantay.
Aad umahadsanta, maasha Allah. Su'aal fiican, laba su'aal fiican, maasha Allah, weydiisay. Su-aasha ugu horeysa oo ah in ay dadka kaa qaadanaynin waxaa dhistay. Taas wax jira waaye. Waxaa jira waxa la dhaho waxaa la dhahaa market fit. Waxa la dhahaa jiro market fitka waxaa waaye waxay aad dhistay ma la aqbalaya. Taasna micnaha waxyaalo badan ay soo hosgelaya oo ah meesha aad joogtid. Horta dadka aad u dhisaysay ma yaqaanaan waxaan technologygan, ma yaqaanaan. For example, aniga camal markaan dhisaya applicationka Alif Cloud on inaan hormariyo aan rabay oon meelo badan geeyo, meelo macaahid ama dugsiyo waxaa jiray aan technology aqoonin. Hadda ka hor waxaan u tegay meel oo masaajid oo sheekh ka shaqeynayo, oo masaajid weyn waaye oo ay arday badan dhigtaan, laakiin waa very traditional waaye. Micnaha habka wax u bartaan waa la sacbiyaa, micnaha sida waagi hore aan qur-aanka u baran jirnay ardayda, micnaha waxay dhan very traditional inta Maraykan gudihiisa waa, laakiin micnaha habkii waagi hore Soomaaliya loo baran jiray oo dhulka looxa xataa ay ku qorayaan ama waxyaalo traditional ay haystaan. Marka u tegey sheekh meesha joogaan u sharaxaa iri, "Ma u baahantiin application aa ku maamushaan ilmaha informationkoodii waxoodii?" Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan maxay tahay? Ma fahansani. Wax ii keentay maba fahansaniyu." Soo istaagay. Waan u sharaxay wixii. Wuxuu yidhi, "Ilaa hadda inaa af Chinese ku hadlaysa iyo af Soomaali inaa ku hadlaysa ma kala garanayo." Marka wuxuu yidhi, "Ma fahmaayo," yidhi, "waxa ka hadlaysa." Ani markaan arkay taas waxaan is dhahay, "Okay, bas waxaa waaye that's market fitkeeda halkaasi ku eg tahay." Micnaha qofkan maba fahansana waxaan ka hadlaayo. Asaga maasha Allah qof sheekh waaye, cilmigiisu yaqaana, sida loo maamulo wuxuu garanayo, buuga waraaqadu haystaa, ilmihii wax ugu qorqoran yihiin, bas wixiisu iskugu habaysan yihiin, laakiin ma fahansano application aa la isticmaala, ma fahansano. Marka ana waxaa idhi, "Macsalaama, maasha Allah." Masaajido kalena sidoo kale, qaarkoodna waxay maba rabaanba in isticmaalaan, maxaa yeele waxay ka cabsanayaan privacy, waxay ka cabsanayaan in oo informationkoodii ama qof kale arko ama banaanka soo dhigo ama waxaas. Marka qaarkood waxaa dhacayso in aanan qofkaas unan good fit ahayn, un kugu micnaha unan ahayn qof fahmayo. Laakiin hadda dad ila soo xiriiraa jiro every day, maalin kasta la ila soo xiriiraa oo la dhahaa, "Softwarekan rabnaa inaan dugsiga isticmaalno kan." Maxaa yeele dadka waxay fahmeen hadda, waxay fahmeen sidii wixii u shaqaynayaan. Midda kale waxaa dhici karto waqtiga aad joogto inuu yahay. So waxaa jirta waaga hore company waxaa jira sameeyey taleefano oo touch screen ah ka hor intuuna iPhone ka soo bixin, 2007 ka hor, 2002dii, 2003dii, company badan oo sameeya jira oo touch screen sameeyey. Touch screen waagaas lama aqoonin. Qof kasta wuxuu haystay, maxaa la jira, Nokia uu haystay, waxaa la haystay bahalkan oo BlackBerry la haystay oo lagu type gareynayo. Waqti waxaa jirtay dadka markaad ahdid, waxaan ku siinaya touch screen, ay ka dooranayaan BlackBerrygii oo ahaa in oo keyboard yara ku jiro BlackBerryga. Keyboardkaas wuxuu ahaa innaba caadi ma ahayn. Markuu iPhone soo baxayay, xataa madaxweynaha Mareykanka, I think Obama ma ahayn, wuxuu ahaa madaxweynihii ka horreeyey, BlackBerry u isticmaalayay oo si uu micnaha u xaysiinayay oo u isticmaalayay shaqadiisa. Marka qof kasta BlackBerry haddaa haysato khataraa tahay, laakiin touch screen haddaa haysato ciyaal ciyaal camal waaye waagaas. Marka market fit waxaa la dhahaa jiro oo ah waqtiga la joogo waxaan may shaqaynayaan. Waxaa jira waa ayna jirin waxyaalahan la dhaho software, oo software haddaa dhahid qofkaan kuusoo bandhigayaa ama subscription ka bixi haddaa dhahid, wuxuu ku leeyahay, "Hal maraa rabaa inaan gato, subscriptionkaa ka hadlaysa waa maxay? Waxaa rabtaa inaa lacagta iga dhacdo?" Waa waqtigaasaa lasoo maray. Aniga xataa waan jooga waa subscription waxa la xataa dadka lagama dhaadhicin kara, laakiin hadda wax kasta subscription ay noqdeen. Lacag yaraa ka bixinaysaa, 999, 599, waxa lacag yaraa ka bixinaysaa, kabacdi dadku way qaadanayaan. Laakiin marka adi waxaa laga yaabaa dadka aad la hadlaysay ama dadka macaamiisha usoo bandhigaysid inaynan fahansaneyn wixii, in ka dhaadhacsaneen. So waxaa la rabaa inaad raadisid dad fahansan. Badanaana dadka fahansan applicationada softwareda waxaa dadka xoogaha da'dooda yar tahay, 40 ka yar tahay. So ani ahaan 40 aa ila yar, so 40 ka yar tahay, fahansan technologyga, la soo koray technologyga, isticmaalo social mediada, fahansan waxaan si u shaqeeyaan.
Fahansanna in technology hadday isticmaalaan shaqadooda u fududaanayso. Dadka aan ila soo xiriiro oo softwarekeyga isticmaalo intooda badan waa dad micnaha da'dooda ay ka yar tahay 35 camal ka yar tahay waay, fahansan technology. Marka adiga marka applicationkaada hal qof haddaa u geysay uu dhahay ma rabi inaa isticmaalo ama ay diideen, taas micnaheedu ma inaynay jirin dad raba inayna isticmaalaan. So waxaa raadisaa dad kaloo badan raadi. Waxaa samaysaa cold call wax la dhaho, listiyaa samaynaysaa oo macaamiisha taleefanadooda raadinaysaa, waad wacaysaa. Waxaa leedahay in la kulmo haddii joogaan areada, haddii kale waxaa leedahay aan kuu soo diro demo, bal fiiri horta waxa inay kuu shaqeynaa. Marka taasna waa u baahan tahay. Midda kale oo ah applicationkaada React Native-ka in aad lasoo download garaysto. Badanaa Androidka, iOS-ka labadaba ma jeclo application suuqooda aan ahayn in laga soo dejisto, arrimo security la xiriira darteed, viruska siibo. Waxay ka cabsanayaan in virus la soo geliyo. Kaba soo qaad iPhone-ka ma ogolo application oo meel kale laga soo download garaysto in telefonka lagu shubo. Waa inaad soo martid wax la dhaho, waa inaad gelisid wax la dhaho trusted certification inaad gelisid waaye. Marka taasna waa marka waxaan dhihi lahaa taas way adagta in shaqayso. Haddaad rabto inaad ka shaqaysiisid, waa inaad iOS Androidka aad ka samaysatid ama Google aad ka samaysatid certificate. Certificatekaasi dadka soo download garaystaan, kabacdina saas uga shaqaysiisid. Marka waana ila soo xiriiri kartaa insha Allah, xoogaa waan ku tataaban karaa.
Mahadsanid ustaadeen. Khaalid waxaan rajeynaya inuu kula soo xiriiri doono, ustaadka la xiriiri doono. Ustaad, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada mar kale waxaan u sheegayaa inay YouTube-ka Duraan Cali subscribe saaraan, ustaadka ka faa'iidaystaan aqoontaa ku jirta, si ay beritoole ula jaan qaadaan suuqa lacag fiican, maadaama inta loo socdaaba lacag tahay. Welina hadda Soomaaliya inagu joogno, waxa weeyaan fursad aanay haysan dunida kale aan haysana. Meelo badan oo godololo Soomaaliya ku leedahan target garan karna, lacagna kaga samayn karayno. Waxaan rajeynayaa sidoo kale Hoodo Technology inay subscribe noogu saartaan, casharo badan oo ku jiraan ka faa'iidaysataan. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaysateen kulankan. Kulanka xiga intaan kusoo marti qaadayno qof kale ama macalin kale weyn oo tiknolojiyada saameyn ku leh. Waxaa leenahay Ustaad Duraan Cali, waa mahadsanta waqtigaadna siisay. Jasaaka Allah khayr aljasaa, ustaad.
Jazaak Allah khayr horta, aad u mahadsan tahay. Shaqada haysana maasha Allah aada loogu baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mahadsanid ustaad, jasaaka Allah khayr aljasaa. Halkaasaan kusoo gabagabeyneyna maanta barnaamijkeenii. Waxaan idin leeyahay waarmey sida war ha kaa hadho, dadaal. Soomaaliya dadka joogana fursado qaali ayaa u yaala. Aan fadhiga ka kacno, in ustaadku intaynugula talinaya in ka badanba dhigana casharaan, aan deedna isu diyaarinayno hortayna marketka lacag ka samayn karayno, si aynay dadkii wax baraninba ka samaynin ay ka uga sameyn dadkii wax baranin. Inagoo wax bartayna waynan ka samayn karnaa intaa iyo in ka badan. Waxaan rajeynaya halkaa inuu kusoo gabagabeeyo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.